Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Farxadda iyo nimcada aynu ku nooloonayno Ilaahay bayna siiyey, mahadoo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Mahadda Eebbe kadib, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha dhexe. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaan aad u salaamayaa haweenka sharafta badan ee lafdhabarta u ah xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo. Halkan waxaa ka dhacayso doorasho. Labadii Ilaahay doortay unbaana dooran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa si fiican inay noogu qabsoonto oo nabada oo farxada. Kulmiya wuxuu leeyahay cardaaduf iyo horska imaad. Shalay waxaan arkaya miidhiyahoo la soo dhigayo hadallo beri hore ah. Waxa weeyaan qofku xisbiga dhexdiisa wuu ka dagaalami karaa, laakiin wax CV loo soo qaato maaha. Qofku haddii aanu xisbiga bannaanka uga bixin, dhexdiisa markuu cadhoodo wuxuu doonuu ka odhan karaa. Annaguba intaa waanu cadhoonaynaa, laakiin miidiya isma soo taagno. Waxaan leeyahay haweenka xisbiga Kulmiye, lafdhabarta xisbiga innagaa u ah. Intaa uu jiray innagaa soo gaadhsiinay. Waxaa ka dhacaya saddex hoggaan ayaa isbedelay. Waxaan codsanaynaa haddii aanu nahay haweenka xisbiga Kulmiye in hoggaanka xisbiga Kulmiye aanu ka mid noqonno, maadaama aanu nahay lafdhabarta ugu badan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo sharaf iyo karaamo naga mudan, waxaan leenahay: mudane madaxweyne, haweenku dee horta raggu meel walba iyagaa isku qabsada. Ka taga xisbiga Kulmiye xilka markuu dhammaysto caybuu ula soo fadhiistaa, laakiin inanta xisbiga Kulmiye hataa hadday cadhooto uma soo fadhiisato inay caydo iyo inay xisbigeedii ay ka mid ahayd ka hor timaado. Marka waxaan leeyahay ummadda Somalilandna, qaranka dhidibada rar baa u dhintoo nabadda dhaliye, nabadeenna ha laynoo ilaaliyo insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.